Sitibiskan iyo hees iyo waktigeedii lama joogo waxan, ma fahantay? Ani hadda qof ciilan baa ku arkaa adiga.
Okay, may maqashaa?
Saad heesta u dhegeysanaysid, qof ciilan oo hadda neefsadaan ku arkaa. Marka wax intay naga geystaan.
May. Ugaas, xagga dee xagga negativeka waxaa ka eegin adi laftaadu mar walba positiveka wax ka eeg.
Afweyno waa qof
Mudgal, mudgal, Bislo waa hadashay, dhegeyso Bislo, horta istaji. Gabadhan iyo wiilkani waa wada jooga.
Ma Aflagaadadu waa ceeb, aflagaadadu way naga reeban tahay.
Reemiyinimana lama rabo. Anaa isku nacay reemiyinimo, Bislo. Dadkii aan isku fahmi weyni wixii anigu reemiyinimo iyo qajajac iyo halgu duuba iyo qac yeersi iyo waxaa waa ka tegey. Micnaha mijow waxaan ku jiraa hadda kaleeto abuurashaa inaan qof isku xiiqno, isku furriyo, isku hay cadaadaan waa ka daalay aniga. Midda kaliya aan kuu sheegaya waxa weeye, heestani adigu maxaad u fahantay?
Heesta ma dhegeysan ba, anu hees ma maqlay.
Haddaadan dhegeysan, maxaad u falanqaynaysaa marka haddaba?
Anu hees ma falaqayn ba, adaa falaqaynayo kor dhinac u jeedsanayay.
Mar anagu heese waa ku niikanayna daa.
Waaye, markaa maxaad qoonsatay?
Tan labaad, haddii aadan ka helin mawduuca meesha ka Ikaad, ikaad.
Gareed, maxaad qoonsatay?
Mawduuca haddaadan ka helin.
Yaa kugu qabsaday heesta? Yaa ku yidhi maxaa u daartay?
Inaad saydu ikaadi. Mawduuca haddaadan ka helin, Adeer, waxaa kuu furan exit qaado.
Heesta.
Tartiibtaada hoosa iskaga degaysa, kaligaa baashaalaysa. Annaga hadiya heestaheenaan daaranaynaa, qofba qofuu hees ka dalbanaya, waan sheekaysanaynaa. Annaga jawigeena ku haysana, maxaa isku kalifaysaa?
Anu meeshaan aadaya la ima tilmaamo, gar yaqaan haddaan doono hees.
Micnihii waa isqalajinaysaa, heesaa lama shito. Anigu arday quraan u dhigaysaana.
Haddaan rabo hadalkaagan aan mud saas ka gelin karaa anoon heesba ka tegin. Hadda sidaasaad mudigay jirtaa ka waran anoo heesba adigo ka hadlaysaa.
Waaye, iikaadi, aan dhexdiina gallo. Eeg, iikaadi Bisle, ee qolka ayaan baa u nimid. Iikaadi.
Kala shaqeeyo, fiiri heesta adiga yidhi. Ama iska deg ama iska joog.
Garyaqaan, ii kaadi. Anaa la hadlay, iikaadi Bisle, Bisle ee waxaynu u nimid, may maqashaa horta? Waxaynu u nimid dhammaanteen ayaan baynu u nimid. Ayaan waa gabadh walaasheenna, jawigeeda iyo xaaladaheeda iyada og. Innaguna dad akhyaaroo u yimid baa nahay. Codsi heesta iyada codsatay, qofkana biniaadamkana in la xorriyadda la siiyo weeye, oon maaragtay aan maaragtay aan iyada codsatay aan la dhegaysano. Wixii intaa ka baxsan dee nin walba waayihiisa laabta ha ku haysto.
Anigu xeerka ragga wax ka aqaanaa sida niyo anigu sida dadka jilicsan xilligan oo kale uma
Dee ragba ma jooga meesha, ragba ma isagaa jooga meesha. Waxaa weeye gabadhan iyadaa heesta shidatay, innaguna
Anigu gabadha afka isku
Iniga waayuu ka wadaaya laga yaabaa wiilka ma isfahmaysiin miya? Maxaa jira?
Gabadhan waa gabadh Gabarta waa gabar dumaashidaya waxa
Inuu ragga inigii ka wadaa.
Mee wuxuu moodayaa Bisle in dad loo tumbaraacayuu moodayaa Bisle weli. Macnaha waxaa weeye waa dhibaato.
Waxa ku mashquulsane waxaas adag kaa dhex guuxayaan, annaga nagaba dhex guuxayaan. Gabadhan waa dumaashiday, waxa ay daaratana xaq bay u leedahay.
Saasuu fahmay.
Hees aan daarta iyo daaran iyo handaartan iskuma aanaan qabsanin. Nin meeshan oo kalba dhinac isu qaloocinaya arkay, muud baan geliyey hadalkiisana hadda muud iska geliyey.
Kee isqaliciyey sayid iyo garyaqaan? Kee isqalociyey?
Maya, garyaqaan baa kolba dhinac u jeedjeedsaday. Marka waxaan is
General, soo dhowow arka tanaag.
Gabar ahaan lahayd haa waan daawan, waan yar fiirfiirsan lahaa, laakiin nin oo kolba dhinac sidan oo kolba aan afar dhinac igu jeedsan.
Garyaqaan waa ku diidan yahay Bisle, maxaa waa?
Fiiri, waxaan is iri muud iska geli, muud dhib ahoo meesha ka jiro oo iyo waxa weeyaan wax hees iyo ma jiro.
Waa runtii dee. Bislow, Bislow, eeg, aan is dhegaysano. Adi dhamayso hadalka, kadibna gari.
Wuxuu yidhaha ii keena adigu igula hadal raganimadaada ha ii soo qaadan. Wuxuu yidhahdeen.
War xagga amaana kaala hadale, macnaha inaan wada hadalna haddaad rabta, isagana dhegaysa, adna ha ku dhegaysto, kadib aynu doodeenna aynu cilmeyno.
Hadalkiisana ma rabo, wuxuu daaranayana ma rabo. Marka adigu raganimadaada igula hadal wax idhe, laakiin aniga kan haysoo waxana ku yidhi iyo
Waaye garyaqaan oo yaa garyaqaan in yar yarkaadi. Waaye Bisle, labadeennu ma waxaan nabad ka baxsan baan isweydiin karnaa? Maxaan ka wada hadalaaba? Waxaan ka wada hadallo big deal hadda ma jiraba. Ani ayaan baan la joogaa, ayaan waxay dhegaysatay waan la dhegaysanaynaa. Adna nin saaxiibkay oo walaalkay tahay, no problem. Maxaa jira markaa adiga waan ka wada hadalnaa?
Anigu waxaa ku sheegayaa labadaba, anigu labadaba waan aqaanaa.
Labadee?
Labadaba anigu waa aqaanaa.
Waa dee ani saaxiibkay baa tahay mar walba, always saaxiibkay baa tahay.
Saa haddaad u dhigto sida ahow, marka saaxiibnimada ahow, laakiin waxa weeye hebel wuxuu yidhi iyo hebel
May, no, may, ma dhihin, ma dhihin. May, waxaan ku yidhi dhegeyso, isagu ku dhegeysanaya, adna dhegeysatay. Rag baan nahay soomaa, gadh iyo gafuur leh, aan is dhegeysano baan ka wadaa. Ani wax idiin horreeyey dee ma ogin labadiinna.
Haye.
Dee hadda qolka gabadhaan joognaa, relax, heestana iyadaa codsatay, waa la dhegaysanaynaa. Waxay iyadu ay diyaar u tahay baana diyaar u nahay. Absolutely. Sirku wuu xidhan yahay. Okay, hadalkaa mar dambe u tegaya, hadalkaa mar dambe u tegaya. Gareed, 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 gareedka nagii baa tahay, waa ku wadanaa ee isdeji, cool down, dhib ma jira. Heesta u siidaa, heesta u siidaa, heesta u siidaa gabadha, heesta gariya qanu dhamme heesta.
Dimaash may maqashaa kol bay soo galaya.
Bislow, anaa wax ku sheegi, ii kaadi, ii kaadi, anaa wax ku sheegi. Dumaashidaa weeye, waxayna dumaashi kaaga tahay dhanka sayidka, ama liq ama ha liqin.
Maad qabtaa adigu?
Waxa kaama gelin adig qabid iyo qabid la adu farta maad qabtaa?
May dee, anigu ma qabo gabadhaas, waa gabadh banaanka joogto, single. Dumaashigay masedigay baa tahay adiga maqashaa.
Anna single baana, iyaduna iyo tanna waa single.
Haddaa si dumaashida ku noqotay, si ku noqotay dumaashida xaggaaga igaga noqotay.
Dee dumaashi kuma dhihin ba anugu, aday dumaashi kuu tahay. Adiga bisla dumaashi waxay kaaga tahay xagga sayidka.
Hadalka waraashi waxaa tiri gabadhaas waa dumaashida, way kuu tahay dumaashi, xaggaygana way kaaga tahay baa tiri. Ana xaggaaga maxay ka galay? Miyaad qabtaa gabadha?
Alla balaayo, wardee na dhex gala.
Na dhex gala waa maxay? Adoo hadalka iska hagaaji kolka hore, hadalka toosiso.
Dee waxaan ku yidhi anigu xaggii horeed ku dheganayd waa ciyaartii, waxa weeye indibay filinkii u dhammaaday.
Halkeen ku dheganaa? Halkeen ku dheganaa?
Ay baa cunay filinkii hore.
Halkeen ku dheganahay baan ku halkeed u malaynaysaa adigu? Halkeed u malaynaysaa adigu?
Dee ma Soomaali waaweyn baan wax kugu qornaa markaa, samuurad baan wax kugu dhignaa.
Soomaaliga haddaan anagu dumar baan maxaan ka dhaga hadlaynaa? See ragga u hadal, see ragga si hore u hadlaysay.
Waayahay, gabadhan dumaashi xaggaad ka lahayd? Waa adiga sheegay, xaggii waxba kama jira, xaggayga dumaashi ka dheh, haddii kale gabadh Soomaaliyeed ha ku ahaato.
Halkaad sheegaysaa waa halkee? Aniga gabadha anaga is og meeshaan dumaashiye iskaga nahay, iyaduna waa ogtahay, anna waa ogahay. Adiga maxaa ku daaray?
Allah Allah, sheeko sheeko sheeko, xagga dhegaysadee waraa wuxuu rabaa ani mataqaana qof muus buu ii tuurayaa, moogtahay xaggee ka ahayd, xaggaad ka waday bay ka ahayd.
Hadalka haddaad sii wadda adi xitaa muud baan ku gelinayaa, laakiin anigu see ragga ila sheekayso. Qof meeshana farihiisiin suu faraha igala hadlaysay, qof dhagala buu kolba far anan kolba farta dhexa isoo taagaya sida dumarkii. Adiguna haddaad sii wado faraha soo taagtay kaa dhow. Marka anigu qof sidan
Waayo anugu saacaddaa laga bilaabo kulama hadli maayo, ayaan baan la hadli ka war.
sidan ama sida boolxaawar anu faraha isoo qalqaloocinne, adna mudiyaana ku gelina sida ragga ila hadaliyo.
War saacaddaa laga bilaabo ani bes ayaan baan la hadlayaaba, ayaan. Ah, bes wuu igaga jiraaba, wuu igaga jira. Ayaan i dhegeysa, ayaan may maqlaysaa? Kuma maqlaba bislow inaad ero. Ha, waa dee tarabal badatayba. Maxaan energy eeg, maxaan energy u bixinaaba hadda?
Haa, fardhaxada ha ka hadlaan sida dumarka. Anigu firi hadda waxa ku kalifay kana waxa ku kalifay inuu fardhaxda ka hadlo markuu ila hadli rabo. Mid meesha sida qof dhagaa moogta, qofka dhagaana xitaa caadi waxa weeyaan weligii xitaa qof dhagaan uma turjumin iyo qof kale toona. Kolba fardhaxu sidan leeyahay, soo dumarkiiba kolba far sidan igala hadlayaa. What? Labadiina mud lagaga jira waxaa meesha isugu nimaadna waa qalad be. Rag ciilan baan anigu arkaayo, dad ciilan, dad aad mooddo inay meel ku soo daaleen oo waxa weeyaan ayaga dhanba ciilan oo
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, taleefanaa ku hadlaaye.
dad aad mooddo inaa 4 sano kab madax lagaga hayay. Maxay yihiin dadkan ciilada mooddo inaa dhakada lagaga taagnaa? War ma dhakada lagaga fadhiyey? Dad hadda soo baraarugay oo u hadlaysaanba dad neefsaday oo jeel laga soo dayaa.
Ayaga ma ku maqlaan bislo, aniga waa ku maqlaa. Ma maqashin misle?
Waa ku maqlaa dumaasha, adi besaa ku maqlaa, kuwan waa iska geliyay muud faraha ka hadlaan. Youtuber maa tihiin? Youtuber maxay tahay faraha fiiqaysaan?
Halkan ku xaraabaysanayna garyaqaan baa noo yimid, bislo waa noo yimid, horta soo dhawaada. Thank you guys. Share gareeya qolka. Aniga no comment, waxba kama jawaabo guys. Silent is the killer.
Yes, waxba ha ka jawaabin dumaashi. Taas aniga kugu wata. Guuleyso. Maxay tahay raggan aad moodo wada ciilada, moodo dad jeel laga soo daayay, naftu wada hayso.
Ma maqlaysaa bislo ayaga?
Ah, aan ku maqlayaa.
Ayaga ma maqlaysaa?
Ayaga ma maqlayaan, ayaga muda iska geli. Dadka faraha ka hadlayaan.
Kalay laba.